Halkan idinkaga muuqda odaygii Trump ahaa ayuu quraanjo caadiya ku jafa. Hadda waa quraanjo caadiya. Videogiisa ayaan idinla wadaagayaa. Ninkan dadka Maraykanka waxa uu ugu baaqay in ay soo ceshadaan mustaqbalkoodii, oo uu sheegay in uu god kusii dhacayo, islamarkaana waxa uu sheegay canshuurtii iyo ku ay bixiyeen in lagu gado hub iyo bumbooyin culculus, islamarkaana lagu garaaco gabdho saqiir ah oo dhiganaya iskuul ku yaala Tehraan iyo meelo kasii sarreysa. Dabcan intii hadda dagaalkani socday waxaa jiray iskuul bam lagu dhuftay, islamarkaana ay ku dhinteen arday aada u fara badan. Kaas isagoo soo xiganaya ayaa waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay in mustaqbalkooda meesha uu maanta maraya haddii aysan ka tashan ay meel fog ka raadin doonaan, islamarkaasna cuqubada dadyowga caalamka laga gelayo iyo ka ay soo gaarayso, maadaama uu sheegay canshuurtii ay bixinayeen in bumbooyinkan lagu gadayo, masaafada intaa jirta caruurta joogtana lagu garaacayo. Waan la wadaagi doonaa. Ninkani waa guddoomiyaha ama gafanaha gobolka California, waa nin dimuqraadiya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda dagaaladan iyo waxaan uu Trump marada u lulayo. Dadka Maraykankana waxa uu ugu baaqaya in ay ceshadaan canshuurtooda, oo haddii aan dagaalka la joojin iyakuna ay canshuurtooda u diidaan. Waxa uuna sheegay waxa keli ah ee dagaalkan lagu fangaraynayo, islamarkaana Trump baallaha u ah oo uu ku duulayo, in ay tahay canshuurtii iyo waxyaabihii muwaadiniinta Maraykanka laga qaaday, islamarkaana ayaka laftirkooda la doonayay in dib loogu celiyo oo wax loogu qabto. Ninkan wayn la wadaagi doonaa hadalkiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa tiim xagga Trump ka socda oo Trump uu soo abaabulay ayaa Koongareeska Maraykanka waxa ay hordhigeen mooshin ka dhan ah Iiraan, islamarkaana Iiraan lagu darayo waxa loogu yeero argagixisada in ay taageerto, islamarkaana Iiraan lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada, si dagaalkan hadda loogu hayo uu u noqdo mid xalaala, islamarkaana dadyowga Maraykanka iyo kuwa caalamkaba looga dhaadhiciyo argagixiso caalamiya in dagaal lagula jiro. Hase yeeshee xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn uga soo horjeensaday, islamarkaana ganafka ku dhuftay. Waxa ayna sheegeen in aysan Iiraan argagixiso ahayn, islamarkaana ay tahay dal lagu duulay oo isdifaacaya. Waa dimuqraadiga laftirkiisii ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waa dal lagu duulo, si gardaraa loogu duulay, islamarkaana wax cadayna ooma hayna bay dheheen inay iyo ku taageeraan argagixiso, mana naqaanin qaab loogu daro liiska argagixisada. Dimuqraadigu sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan Trump iyo sidoo kale xisbiga Republicanka ee dabcan dagaalkan taageersan in loo caddeeyo dagaalkan qaababka uu u dhacay iyo qaababka uu ku bilowday, meesha uu ku dhammaanayo, macnaha dagaal istiraatiijiyadaysan oo Maraykanku uusan si weyn ugu rafaadin dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo wax walba. Dimuqraadigu dabcan waxaad moodaa in ay ka hortegayaan oo ay isleeyihiin dagaalkan bal inta uu dhowdhow yahay in la daba qaban karo. Trump iyo xisbigiisa waxa ay ka dalbadeen in dagaalkan farta loogu fiiqo oo la caddeeyo waxyaabaha Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya, islamarkaana kalifay in hub intaa la eg halkaa loo daabulo, ciidan Maraykanhuna ay ku dhintaan. Marka xaaladda waxaad moodaa Maraykanka gudihiisa in ay gundaha israamsanayso, islamarkaana xisbiyadan Dimuqraadiga iyo sidoo kale Republicaanku ay si weyn iskagaga soo horjeedaan dagaalkan, ay isku khilaafsan yihiin. Dagaalkan gudaha Maraykanka oo keliya la iskagama khilaafsane, waxaa isku khilaafsan NATO, sidoo kale waxaa isku khilaafsan oo madaxa iskula jira wadamadii reer Yurub, intooda badan kasoo horjeedaan dagaalkan iyo sidoo kale in ciidamo NATO ah halkaas la geliyo. Dalal badan oo kamid ah NATO dabcan waxa ay sheegeen in aysan dagaalkan iyagu ka qayb qaadanayn, gelayna, wax ulajeedo halkaas ka yaalana uusan jirin. Bal marka wax yar aynu dul istaagno, waxaa inoo soo socda oo aynu dul istaagi doonaa gudoomiyaha gobolka California oo odaygii Trump ahaa baallaha kaga jafay quraanjo. Intaynan u gudagelin, aynu wax yar dul istaagno gacanka Hormus oo ah midka dhaqaalaha caalamka 20% iyo dhowr uu maro, oo gebi ahaanba xirnaa dhowrkii beri ee uu dagaalku uu socday, ayaa hadda sida ay ku warramaysa wakaalada AFP waxa ay sheegeen ilaa iyo intii dagaalku uu bilowday in ay ka gudbeen sagaal markab oo keliya. Sagaalkan markab oo marinkan isticmaalay ee maray intooda badan waxaa laga lahaa Ruush iyo sidoo kale Shiine ayaa laga lahaa. Hal markab ayaa weheliyey oo Turkiga uu lahaa, islamarkaasna aqoonsigiisii bedelay oo calanka Shiinaha isaguna ku tahriibay oo halkaas ku galo, sidaas kaga gudbay. Arrintu marka waxaad moodaa kilkilow Trump waxa uu kusoo celcelinayaa inuu ciidamo khaasa usoo diri doono gacankan Hormus oo dhaqaalaha caalamka taabanaya, si bal uu u xanibo, u xakameeyo hadalkan aadka caalamkao dhan uga soo yeeraya ee dunidoo dhan ay soo wada jeeqaaqayso oo ah xagga dhaqaalaha. Dabcan markaad si fiican u fiirisid adduunyada oo dhan, waxa ugu weyn oo laga hadlaya waxa weeye dhanka dhaqaalaha, oo dal walba iyo telefishin walba iyo joornaal walba, wax walba waxaa looga hadlayaa dagaalkani haddii uu sii socdo dhanka dhaqaalaha adduunyada heer intee la eg ayay gaari doontaa. Ciduba kama hadlayso nafaha baxaya, duqaymaha iyo burburka, laakiin waxa keli ah ee adduunyada isweydiinaysa waxa weeye dhanka dhaqaalaha. Marka waxa ay ku tusinaysaa dagaalkan marka laga soo kaco nafaha go'aya in uu yahay dagaal si weyn caalamka xagga dhaqaalaha u naafayn doona. Haddaba haddii aynu halkaa intaan kaga soo gudubno, aan bal wax yar kula wadaago gudoomiyaha gobolka California.
Oo Trump ugu baaqay inta goori goor tahay in la iska qabto ama asagu uu cagaha dhulka dhigo. Waa kanay la daawo.
Four service members died today, and Donald Trump spent more time talking about his ballroom than he did about the loss of those lives. Review the tape. Spend more time talking about the curtains and his ballroom than any of the four service members that died because of his operation and his declaration of war without congressional consent. He still has not articulated clear vision of what the end game is, period, full stop. There's no War Powers Act that's been exercised. I'm glad Congress is doing its job this week. Energy prices are up across the globe. Oil prices are up. Gas prices are going up. Every $10 increase in a barrel is roughly 24 cents per gallon that you'll be paying more because of Trump's war. Unfunded war, as he's cutting food stamps because he says he can't find money, as he's cutting taxes to the most well heeled and well off that didn't even ask for those tax cuts, as he's cutting Medicaid programs, and people are struggling with affordability. After he quite literally doubles down on stupid, meaning the existing policies of this administration at the State of the Union, offering no new strategies and no pivot from an economy that's slowing down with the worst job growth since 2013, inflation that is now going back.
Waayahay, ninkani waxa uu yidhi adeegayaasheennii ama ciidankeennii ayaa dhintay buu yidhi, waxa ayna ku dhinteen amarka uu Trump bixiyey. Trumpna waxa uu ku mashquulsan yahay buu yidhi daahiyada iyo qurxinta iyo daaqadaha White Houseka ayuu ku mashquulsan yahay buu yidhi. Waxaad arkaysaa haddaad si fiican u fiirisid Trump iyo muuqaaladiisa, mar allaale iyo markii White Houseka iyo qolalka uu ku nasto soo galo, waxa ugu horeeya oo uu fiiriyo waa daaqadaha iyo viewga iyo mataqaanaa albaabada ku xiran iyo daahiyada ku xiran iyo waxaasoo dhan ayuu wuxuu leeyahay kan maa la bedelo, kan maa la bedelo, rinji. Macnaha ninkan waa nin iska xarago u joog ah, islamarkaana asaga oo aan ogolaansho iyo la tashi midna ka helin koongareyskii iyo baarlamaankii Maraykanka ayuu dagaalkan bilowday. Ilaa ay hadeer nooma uusan sharaxin, noomana uusan sheegin dagaalkan sida uu ku bilowday iyo sida uu ku dhammaan doono. Sidoo kale ninkan waxa uu sheegay qiimaha tamarta adduunka iyo shidaalku in uu kor usii kacayo, islamarkaana dadka Maraykanka saacadba saacadda ka dambaysa uu kusii qaaligaroobayo shidaalka ay isticmaalayaan. Trumpna waxa uu noo sheegayaa, horeyna uu u sheegay, dadka Maraykanku in ay noqon doonaan dadka adduunka ugu hodansan, kana hodansan markii hore sida ay ku jireen. Laakiin hadda sida ay u muuqato iyo sansaantu sida ay ku socoto, dadka Maraykanka waxa ay la daalaadhacayaan buu yiri dhibaatooyin kala duwan iyo sixir bararka oo maalinba maalinta ka dambeeya hawada isku sii shareerayay. Xitaa dagaalku waxa uu saameeyey oo la weerarayaa buu yiri xulafadeenii Khaliijka, islamarkaana diyaaradihii Maraykanku uu lahaa ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay bamkii lagu gaday iyo gantaalihii lagu gaday canshuurta dadka Maraykanka laga qaado in lagu duqaynayo, lagu bartilmaameedsanayo iskuullo caruuru dhigato oo ku yaala Teheraan, islamarkaana Israa'iil iyo Maraykan ay la bartilmaameedsanayaan. Marka waxa uu sheegay dagaalkan si uu u joogsado, dadka Maraykankana dhaqaalahooda aan loo khasaarin, adduunyaduna aysan mustaqbal xun u wajihin, in Trump waqti xadirkan oo la joogo cadaadis la saaro, gacmahana laga qabto hawshan iyo dhiiqadan uu lugaha kula jiro. Haddaba ninkan waa guddoomiyaha gobolka California, waa nin si dhiiran uga hadla mar kastaba dhibaatooyinka Maraykanka gudihiisa ka jira iyo sidoo kale madaxdu dhibaatooyinka ay geystaan Trump iyo sidoo kale madaxdu dhibaatooyinka ay geystaan. Ninkan waxaa loo malaynayaa in loo sharaxi doono oo weliba markaad warbaahinta iyo baraha bulshada iyo aad si weyn u fiirisid, ninkan waxaa loo malaynaya ninka la tartami doona Trump oo xilka soo socda qaban doona. Dadka Maraykankuna ninkan si weyn bay u aaminsan yihiin, maadaama uu qadiyadda Maraykanka si weyn uga hadlo, islamarkaana siyaasiyiinta iyo waxyaabahan ay hadda waxyaabaha uu sheegaya waxaa kamid ah in dadkii dhaqaalayahanada ah ee dhaqaalaha badan iyo billionairestii uu Trump uu dhaqaalaha ugu darayo, islamarkaana dadkii hoose oo dhan la iloobay. Waana waxyaabaha dadka Maraykanku ay ku tixgeliyaan qofka ay dooranayaan, inuu qofku hoos u fiirin karo kuwooda tabaalaysan. Dabcan iyagu xagga diintana kama fiiriyaan intooda badan, oo sida hadda New York City oo kale tusaale aad usoo qaadanaysaa, billionaires waxa ay dollar ku bixinayeen sidii ninkaa looga hortegi lahaa, laakiin dadka Maraykanka waxa ay doorteen oo halkaas degan waxa ay ka dhex arkeen qofkani inuu yahay qof u naxaya kuwan billionaireskaana u dhaama. Bal marka wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idin lehintan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabadgelyo.